Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland oo maanta qaar ka mid a warbaahinta ugu warameeyey magaalada Boorama ayaa ugu horeyntii bulshada Somaliland ugu hambaliyeeyey xuska 18-ka Mey.
Inaan guud ahaan shacbiga reer Somaliland ku tahniyadeeyo, ku hambaliyeeyo sanad guurada 29aad ee kasoo wareegtay lasoo noqoshadii qarannimadooda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ku suntanayd, ku astaysnayd 1991kii 18kii May ee gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa ee Burco, taas oo maalin weyn iyo qiimo weyn u lahayd shacbiga reer Somaliland. Ka horna dhibaatooyin badan iyo dhiig badan iyo tadxiyo badan loo soo sameeyey in ummadani maanta halkaa ay soo gaadho oo ay ku naalooto qaran madax bannaan oo dowladiisii leh, in maanta ay halkaasi soo gaadho. Waxaan marka hore Ilaahay naxariis uga baryayaa dadkii maalintaa joogay ama tadxiyadaa sameeyey, oo run ahaantii kelmadda shacaa'irtooduna ay ahayd "Nabad baan wadnaa, baadigoob Somalilandna waa nahay", markii ay Burco galeen. Taas run ahaantii maanta dadkaasi oo badankoogu aanay maanta noolayn, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa bishaa Ramadaan inuu jannadii Fardowso geeyo, inuu Ilaahay waxaweye dembigooga dhaafo. Waxaana leeyahay waxaad ka tegteen wax layniiga aayo wixii ugu qiimo badnaa oo ah ummad muslimiina oo reer Somaliland inay madax banaani iyo sharaf ku noolaato. Si gaara waxaan ugu tahaniyadeynayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, xaasaskooga iyo caruurtoodaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna bishaa bisheeda khayr iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Maanta waynu xusi lahayn, waa maalmihii fagaarayaasha iyo ciidamada qaranku ay marayeen, laakiin waxay naga joojiyey duruufaha maanta jira, xanuunka COVID-19. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga kor qaado. Qof kastaana qalbigiisa ha ku suntanaato, ha xasuusnaado, ha ku xuso niyad wanaagsan iyo inuu qarankani leeyahay himilooyin lasoo xaqiijiyo, kuwo kaloo la xaqiijinayaana ay jiraan, oo ugu weyn tahay in beesha caalamka iyo adduunyada aynu ka mid noqono oo ictiraaf waara aynu helno. Intuu doonana ha qaadato, intay doonto ha ku sinaato. Waxa weeye qaranka Somaliland waxa weye uu mahadiyey inuu qarannimadiisii lasoo noqdo.
Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa kale oo uu ka hadlay wadahadalada Soomaaliya ee Somaliland, taas oo uu ku tilmaamay inay marnaba ay dib u dhacayn inay dib u midoobaan Soomaaliya iyo Somaliland, oo sida uu hadalkiisa u dhigay.
Waxaan run ahaantii kelmadeedan uga faa'iideysanayaa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo aynu rajaynayno inay dib u bilaabmaan, taasi oo aan xasuusinayo dowladda Soomaalida waxa weye aynu jaarka nahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxda ka yahay iyo kuwa ka dambeyn doonaba, maadaama waqtigoogu iska dhow yahay, in qaranka Somaliland uu yahay qaran taabagalay oo si sahla aan ku iman karin. Waxa aad ku riyoonaysaana ay tahay riyo run ahaantii kuwii inagu horeeyaba ay kusoo riyoon jireen. Waxaana ku rajo weynahay maanta hogaamiyaha dalka Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, inay yihiin kuwo xaqiijinaya himilada ummadan ay ugu dhaarteen oo ah qaran madax bannaan oo taabagala, in iyaguna ay xaqiijinayaan ayaan run ahaantii ku kalsoonahay.
Ugu dambeyntii, siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni waxa uu ka hadlay halista uu leeyahay xanuunka COVID-19, wuxuuna bulshada ugu baaqay in xanuunkaasi halista badan leh laga digtoonaado, isla markaasina tallaabooyinka caafimaad ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ay soo jeedinayso la raaco.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa in uu dhammaan guud ahaan ummadda islaamka oo dhan ka kor qaado imtixaanka hadda waxa weeye inagaba hakiyey cibaadooyinkii Ramadaanta ee sunnaha ahaa, xanuunka COVID-19, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu inaga dulqaado oo aynu noqono kuwo noloshoodii sidii caadiga ahayd ay kusoo noqoto, innagana aan ka faa-idno cibro iyo qudrada Ilaahay intay leeg tahay in subxaanahu watacaala ina xasuusinaya.
Maxamed Xasan Ismaashad Bare, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.